Asalaamu calaykum, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah walxamdulilaahi wasicat raxmatuhu kulli shay. Muuqaalkan mar kale waxaan uga hadli doonaa istikfaar, fadligeeda iyo awoodaheeda dheeraadka ah, iyo qaab haddii aad u samayso waxyaaba aad ku taamaysay laakiin macquul aan kula ahayn, Alle idinkiisa iyo istikfaarta fadligeeda ay kuugu hirgeli doonaan. Marka hore waxaan ka hadlaynaa sida ugu fudud ee aad istikfaarsan karto, kadibna istikfaartaada ay u noqon doonto mid adduunka iyo aakhiradaba anfaceeda aad hesho. Muhiimadda ugu weyn waxaan siin doonaa sidii aan iskula garan lahayn sida istikfaartaada aad u xoojin lahayd oo aad mar walbe uga dhigi lahayd mid waxtar leh, sababtoo ah dad badan baa istikfaarsado, laakiin cid kastaa waxay ku xiran tahay habka ay iyadu u samayso. Waxaa ugu muhiimsan oo rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo waa shan arrimood oo muhiim ah istikfaartaada in laga helo si ay u noqoto mid ku anfacda. In badan waxaan aragnaa dad yiraahdo waan istikfaarsadaa, tirooyin badan baan sameeyaa, laakiin waxba kuma dareemo. Macnaha istikfaarta aan la imaanayo ma arka wax saameyn ah igu yeelatay, ma ihi qof yacni waxyaabihii caadada ugu lahaa ee xumaanta ahaa joojiyey. Wax walba sidii aan ahaa baan u wadaa, istikfaartana waan wadaa. Sidaas si lamid ah adduunya ahaan waxa igu soo kordhay ma arko oo noloshayda yacni isbeddel uma keenin. Mar hadday sidaas tahay, waxaan isdhihi karnaa qaabkaad u sameynaysa ayaa khaldan. Dadkii saalixiintii hore ahaa qaar ka mid ah waxa ay dhihi jireen: Astakfaarunaa yaxtaaju ila istikfaarin kathiir. Istikfaarteennu ayaaba istikfaar badan u baahan, oo macnaheedu yahay qaabka Ilaahay annaga aan dembi dhaaf ku weydiisano isla qaabkaasaaba u baahan inaan mar kale Alle dembi dhaaf ka weydiisano. Waan rajeynayaa inaad i fahmaysaan. Waxaan guda gelaynaa shan qodob oo ka dhigaya istikfaartaada mid awood leh. Qaabkan haddii aad u sameyso, natiijooyinkeeda waad arki doontaa insha Allah. Lambarka ugu horeeyo ee istikfaartaada looga baahan yahay in laga helo waa xuduurul qalb. Xuduurul qalb keliya istikfaarta kuma saabsanee, guud ahaan camaladaa laga rabaa. Waa in qalbigaaga aad soo xaadiriso. Inna acmaalu binniyaat. Carabka markaad astakfirullah ama rabbi ikhfirlii, rabbi ikhfirlii aad ka leedahay, waa in calooshaadana ay kala simanaataa oo yacni waxa aad leedahay ay noqdaan wax ay isla hayaan oo aad iswada waafaqdo. Si kale haddii aan u dhigana, waxaa lagaa rabaa daacadnimo, yacni istikfaartan aad sameynayso in aad u hurto qalbigaaga iyo carabkaaga iyo guud ahaan adigoo dhan inaad Ilaahay si dhab ah dembi dhaaf u weydiisato, oo aadan noqonin qof yacni qalbiga qaafilka ah laakiin carabka wax uun ka akhrinayo ama gacmaha wax ku xisaabinayo. Wa afdalu dikri maa dawaata calayhi lisaanu waljinaan. Dikri waxaa ugu fiican, istikfaartuna waxay ka mid tahay dikriga kan qalbiga iyo carabka ay wada socdaan. Lambarka labaad, waxaad dooranaysaa qaabka aad u istikfaarsanayso, gaar ahaan yacni waxa aad akhrinayso. Marka aad midda ugu fadliga badan doorato, haba dheeraatee, waa sir kale oo istikfaartaadu faa'iido badan u leh. Istikfaarta nooc walbood ula imaato way fiican tahay oo waa lagaa aqbalay, xitaa haddii aad af Soomaali Ilaahay ku weydiisato, laakiin way kala fadli badan tahay. Waxaa jira kuwa uu Alle Qur-aankiisa nagu baray, waxaa jira kuwa Nabiga sallallahu calayhi wasalam uu sunnada noogu sheegay, waxaa jira kuwo dunuubta yaryar oo dhan kaana zabadil baxri lagu tirtiraayo, waxaa jira kuwo dunuubta waaweyn lagu dhaafo, waxaa jira kuwo haddaad subaxii iyo galabkii akhrisato jannada wax kaa hortaagan aysan jirin. Intaasoo dhan marka laisku wada keeno, waxaa la doortaa kuwooda ugu fadliga badan. Tusaale ahaan, Nebi Aadam markii uu dambaabay ee geedkii laga celiyey ay cuneen isaga iyo Xaawaa, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistay.
Oo waa kan dhahayo: "Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin." Ilaahayow, waxaan dulminay nafaheennii, wain lam takfir lanaa, haddii aadan naga cafin dembigaas, watarxamnaa, oo aadan noo naxariisan, lanakuunanna, waxaan ka mid noqonaynaa, min alkhaasiriin, kuwa khasaaray. Yacni sidaasoo kale markuu qofka leeyahay, wuxuu qiranayaa dembiyadiisii, wuxuu ogyahay inuu naftiisa dulmiyey, haddii dembiga Alle ka dhaafina uu meel xun geyn doono. Waxaa kalood ku celcelin kartaa: "Allahuma anta rabbi, laa ilaaha illaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika mastadact", ilaa ducada aakhirkeeda. Ha eegin dheerarkeeda ee waxaad fiirisaa qiimaheeda. In badan waxaan aragnaa dad ah 10,000 baa waxaa akhriyey, 5,000 baa akhriyey, sidaasaan yeelay. Waxaad moogtihiin inay jiraan kuwo 100 ama 50 ama 70. Nabiga sala Allahu alay wasalam maalintii 70 buu akhrin jiray, sida axaadiis sheegayso. Tirooyinkaas kooban haddaad akhriso, waxaa laga yaabaa inaad ka fiicnaato qofka maalintii 20,000 ama 10,000 akhrinayo, sababtoo ah camal markay joogto, quantity-ga waxaa ka fiican quality-ga, yacni waxa aad sameynayso qiimahooda. Mar kale waxaan ku celinayaa: 100 jeer oo aad astikfaar samaysay fadhida waxay ka roon tahay 10,000 oo adigoo boobsiinayo khushuuc la'aan ah aad akhrisay. Lambarka saddexaad, sirta kale ee istikfaartaada ka dhigi karto mid awood leh waa xilliga aad sameynayso. Waxaana ugu fiican waqtiyada waqti saxar, waqtiga loo yaqaano aroortii, yacni salaada subax ka hore. Waxaa jirta aayad uu Alle ku ammaanayo dadka istikfaarta xilligaas sameeyo, oo waxa uu yidhi: "Wabilasxaari wahum yastakfiruun." Waxay ahaayeen ama waxay yihiin kuwo waqtiga suxuurta loo yaqaano istikfaar la imaada. Waqtigaas waa waqti aad u muhiim ah qofkii rabo inuu istikfaar taya leh sameeyo. Habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo, qeybta dambe ayaduna waxaa ku jira waqti kale. Wuxuu noqon karaa yacni 3da habeennimo, 2da habeennimo, xitaa 1day noqon kartaa, 10ka saac ama 4ta sidaad u taqaano. Xiliyadaas iyaduna waxaa ku jira fursad kale. Waxaa jira xadiis Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yiri: Ilaahay baa wuxuu usoo degaa samadan dhow, soo degitaan isaga u gaar ah. Waqtigaas uu soo degana Alle waxa uu yidhaahdaa: "Hal min mustakfirin fa akfira lah?" Yaa dembi dhaaf i weydiisanayo inuu dembi dhaafaa? "Hal min saa'ilin?" Yaa waxay weydiisanaya? Fa ucdiya, waan siiyaa. Lambarka afraad, haddii aad doonayso istikfaartaadu inay saameyn yeelato, marka aad Alle dembi dhaafku weydiisanayso ha isdabaalinin, yacni qof fiican ha isku arkin. Mid dulli ah baa tahay oo eedeysan oo Allihiisii caasiyey oo dunuub fara badan xambaarsan. Xasuuso xumaantaada oo qira dunuubtaada. Hana ilaawin sida uu Ilaahay kuugu roonaaday. Wax badan oo uu kaa reebay markaad sameynaysay waa uu ku arkayay, wuuna ku qaban karay qabasho daran. Ciqaabteeda dembiga adigoo gacanta ku haya ayuu ku marsiin karay, laakiin dulqaadkiisa iyo naxariistiisaad ku nabad gashay. Ogsoonow inay jirta maalin uu dib dhigtay oo uu ka arsan doono cid kastoo amarkiisa diiday. Wixii aad xumaysay oo dhan xasuuso ee ha iska dhigin qof nadiif ah oo yacni adigooban kaa qasnayn in aad yacni istikfaarta iska sameyso. Waxaa ka fiican in adigoo khushuucsan oo yacni Ilaahay rajana ka qabo, cabsina ka qabo, aad dembi dhaaf weydiisato. Lambarka shanaad ee ugu dambeyso, aadkana muhiimka u ah, istikfaarta aad sameynayso waa inaad joogtaysaa. Waxaa jira xadiis dhahayo: "Man lazima al istikfaar jacala Allahu lahu min kulli hamin faraja." Istikfaarta qofkii joogteeyo, hami kastoo uu leeyahay Ilaahay baa faraj uga furi doono. Wa min kulli diiqin makhraja, ciriiri kastoo uu galana Allah uga sameynayo meel uu uga baxo. Warasaqahu Allahu min xaysu laa yaxtasib, wuxuuna Alle ka irsaaqaa meelo uusan filanaynin. Waa qofka istikfaarta joogteeye. Sidoo kale camal kasta wanaagiisa waa joogteynta. Maanta inaad wax fara badan sameyso laakiin dib dambe aada ugu noqonin, waxaa ka wanaagsan in camal yar oo aad joogtayso aad yeelato, laakiin intaad ka dhimanayso aad wado. Istikfaarta haddii aad joogtayso, dunuubta maalin walba kaa dhacaya lagaasii tirtiro, aakhara waxaad tiraysaa adigoo fudud. Waxaa jira qodob lix ku noqonayo laakiin aan shanta iska hoosgelinayno, ah in aad qarsato.
Yacni haddayba macquul tahay, istikfaarta aad sameynayso waa in aad dadka ka qariso. Hadday ogaadaan adoon ugu talagelin, wax dhiba ma laha, laakiin riyaa hadday kaa noqoto, khasaaraad qabtaa. Waxaaba laga yaabaa in adiga daalac lagu raacdo oo yacni uu dembi kaaga imaado. Marka waxaa muhiim ah in aad istatuska ka ilaaliso ood Ilaahay dartii u sameyso. Markaa waxaad arki doontaa saameynteeda. Adduunyadana waxaa kuugu furmi doona albaaba khayr leh, aakhirana waxaad ku tegi doontaa janno. Shantaas waa la hubaa qofkii sameeya ee istikfaartiisa u dhammaystira in aakhiradana uu Ilaahay janno ku geyn doono, dembiyada looga dhaafayo, adduunyadana uu ku heli doono waxyaabo badan oo marka hore uu ku taami jiray, haba u muuqdaan wax aragtidiisa aan macquul ku ahayne. Insha Allah waxa aad ku doonayso adduunya iyo aakhiro ahba waad ku heli doontaa, laakiin waa inaad intaa u ilaaliso.